Adduunkan aan ku noolnahay waxaa ka jira loolan aad u adag xagga cilmi iyo teknolojiyad ahaanba. Loolankaasna waxaa ku guuleysta dadka xirfadaha leh, kuwa khubarada ah iyo dadka howlkarnimada leh. Oo qof lazy ah oo aan waxba qaban karin loolankaas kuma guuleysto. Loolankaas ka jira dunidana waa inaadan ka harin oo aad howlkar noqotaa. Haddaba sidee loo noqdaa howlkar amaba deep worker? Buuggaana waxaa qoray qoraa Maraykan ah oo magaciisu la yiraahdo Cal Newport, waana qoraa aanan isticmaalin internetka. Ujeedka buuggaana waa in qofka akhriyaa uu noqdaa howlkar ama deep worker, oo qofkaas uu noqdaa qof shaqadiisa focus ka saara. Markaa si aad howlkar u noqoto, waxaad u baahan tahay inaad ogaato waa maxay deep work ama howlkar, sidoo kalena aad ogaato farqiga u dhexeeya deep work iyo shallow work. Aan ku horumarnay deep work ama shaqo qoto dheer waa shaqo ku dhisan xirfad oo la qabto ayadoona shaqo kale lagu dhex furin, una baahan maskax shiil badan ilaa qofka fahankiisa la gaarsiiyo meesha ugu dambeyso. Howshan qofka qabtaa qiyam iyo sharaf ayay u yeeshaa, xirfadiisa ayayna kor u qaadaa, oo waxa uu noqdaa qof khabiir ku ah waxa uu markaas hayo. Tusaale ahaan, ninka tarjumaanka ah ee buugaagta tarjumo, si uu buugaagtaas u tarjumo waqti badan ayay ku qaadataa, fahan dheeri ahna inuu lahaado waa loo baahan yahay. Sidoo kalena ereyada xitaa meesha uu dhigayo waa inuu ka fiirsadaa, sidaa darteedna waa inuu maskaxdiisa shiilaa. Qaybta kale aan u gudubnay, waa maxay shallow work? Shallow work waa shaqo qoto gaaban, waana shaqo aan maskax shiil badan u baahnayn ama fikir badan, adoo wax kale iskaga jira ayaadna qabanaysaa, qofkana qiimo uma yeesho. Tusaale ahaana ama tusaale waxaa kugu filanna inaad qofka fariin u dirto ama inaad saaxiibkaa wacdo oo aad la hadasho, inaad filim ama riwaayad daawato. Sidaa darteedna waxaan muuqaalkan kusoo bandhigaynaa 10 xeer ama 10 qodob oo haddii aad dhaqangeliso ay kuu fududaanayso inaad howlkar noqoto, qiyamkaaga iyo sharaftaadana kor u qaadaya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bulshaweynta nagu xiran, muuqaalkana like saar, mahadsanid. Qodobka koowaad, yareynta carqaladaha. Haddii aad shaqo ku guda jirto, waxaa muhiim ah inaad ka digtoonaato waxa kaa mashquulin kara shaqadaada, sida ogeysiisyada warbaahinta iyo wararka isdaba joogga ah ee kuu soo dhacaya, kuwaas oo kaa mashquuliya hawsha aad qabanayso ama kaa mashquulin lahaa intaba, kuwana diidaya inaad maskaxdaada dhalaaliso. Qodobka labaadna, dami ogeysiisyadaada. Ogeysiisyada kala duwan ee aan helno maalin kasta, sida qoraalada, wicitaanada, iimaylada, ayaa naga joojiya shaqada. Daminta ogeysiisyada iyo diirad saaristana hawsha aad gacanta ku hayso waa xeer shaqo oo qoto dheer oo muhiim ah oo wax soo saarkaaga saameyn ku leh, maadaama hakadka uu gelin karana ama uu kordhiyo in waqtigu uu dheeraado. Waxa ay yacni saameysaa, yani waxa ay saameyn kartaan caqabad weyn midaas. Isticmaalka shuruuc shaqo oo qoto dheer iyo jadwal shaqo ayaana si weyn u kordhin karaa wax soo saarkaaga. Qodobka saddexaadna ah, caado ka dhig xeerarkan shaqo ee qoto dheer. Caadooyinka saxda ah ayaa qofka ku hogaamin kara ama rogi kara noloshiisa mid dhab ah. Ma jiro howl adag haddaynu caado ka dhiganana ama caado ka samaysano. Shaqada qoto dheer waxay u muuqan kartaa mid aan macquul ahayn, sababtoo ah inta diiradda la saaraya ee loo baahan yahay in waqti la geliyo darteed. Laakiin waxaa yacni mid aad u fudud marka laga eego qofka, yacni ku celcelintiisa iyo dadaalkiisa ay noqon kartaa mid aad u fudud. Ogolaanshiyaha naftaada inaad tijaabiso dhowr fadhi oo shaqo qoto dheer adoo isticmaalaya xeerarka shaqo ee qoto dheerna waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto ama la qabsato fikradda yacni diirad saaridda shaqo qoto dheer. Tanina waa mid ka mid ah xeerarka shaqo ee qotada dheer ee muhiimka ku ah. Qodobka afaraadna, samee nidaam shaqo oo qoto dheer. Jadwalka joogtada ah waxa uu qofku yacni ama u shaqayn karaa sida sixirka oo kale marka uu qofku sameynayo safar shaqo oo qoto dheer. Nidaamyada iyo caadooyinka qaarkood ee la dejiyeyna qofka waxa ay ku dhiirigelin karaan maskaxdooda inay dareemaan diirad iyo abaalmarin, kordhinta wax soo saarka. Tanina waxay kaa caawinaysaa inaad ku biirto dhammaan xeerarka shaqo ee qoto dheer ee noloshaada. Noocyada joogtada ah ee qofku shaqo yacni uu u dooran karana ama waxa ay ka kooban yihiin oo keliya mala awaal. Tusaalayaal dhowr ah oo ka mid ah kuwa caadigana waxaa ka mid ah doorashada meel gaar ah oo shaqo qoto dheer aad ku qabato. Labana waxaa waaye dejinta waqti gaar ah oo maalintaada ama dhammaan fadhiyadaada shaqo qoto dheer aad ku qabato. Saddexna ah, qoritaanka yoolalka fadhiga.
Qodobka shanaadna, email ha suganin. Emailku waa hab muhiim ah oo isgaarsiineed ee adduunka, laakiin kuwanina waxay u janjeeraan inay naga mashquuliyaan marar badan howlihii aan gacanta ku haynay. Marka waxa ay sameynayaan ama sameeyaan caqabado weyn inta lagu guda jiro kala fadhiyadaada shaqo ee qotada dheer. Daminta ogeysiisyadana waa hab sahlan oo looga hortagi karo emailada, laakiin maxaan ka sameynaa haddii yacni aan seegno emailo muhiim ah? Barnaamijyada maamulka emailada sida apps-ka qaar oo yacni ka qayb qaadanaya ogeysiisyada muhiimka ayaa naga caawin kara tan. Apps-kana waxa uu leeyahay ama apps-kana waxa ay leeyihiin sifo loo yaqaano liiska VIP da, kaasoo hubinaya in kaliya emailada degdega ah ay yacni na weydiiyaan dareenadeena. Markaana waxay naga caawinaysaa inaan sii wadno diirad saaridda, ama markaa waa qayb muhiim ah oo ka mid ah talooyinka shaqada qoto dheer. Qodobka lixaadna, fahamka nooca shaqo ee ku muhiimka ah. Cal Newport waxa uu leeyahay inaad shaqooyinkaaga ka doorato nooca shaqo ee ugu muhiimsan. Tusaale ahaana, inaad shaqooyinkaaga dhan isbarbar dhigto, kadibna doorato nooca shaqo ee ugu muhiimsan, waa qodob muhiim u ah runtii. Qodobka toddobaadna wuxuu ku leeyahay isku qas jadwalkaaga hore si aad nolol maalmeedkaaga ugu darto jadwal shaqo oo qoto dheer. Habdhaqankeena maalinlaha ah iyo caadooyinkeena ayaa si weyn uga qayb qaadan kara ama uga qayb qaato qaabkaan u noolaanayno. Sidoo kalena habkan waxa uu noo dejiyaa diirad saaridda iyo hal abuurka hal shaqo, oo sidoo kalena isbeddelka fudud sida beddelka qofka ama qolka uu wax ku baranayo ama ku tababaranayo, bedelidda waqtiyada aad fadhigaaga wax ku qaadanayso ama ku tababaranayso, ama xitaa isbedelada waaweyn ee wareejinta fadhiyadaada shaqo meel cidla ah ama meel qurux badan ayaa ku siin kara isbeddelka aad rabto. Qodobka sideedaadna waxa uu ku leeyahay break yar qaado. Diirad saaridda shaqo qoto dheer uma baahna tamar jireed ee waxay u baahan tahay xoog maskaxeed, taas oo yacni qofka ku keeni karta inay kaa dhigto mid aad u daal badan. Marka nasashadu waa lama huraan. Sidoo kalena markaa nasanayso, haddii aad soo qaadato moobilkaaga oo aad ku mashquusho oo Facebook iyo meelo kale aad ku maqan tahay, maskaxdaadu ma nasanayso. Oo markaa shaqo qoto dheer oo maskax shiil badan u baahan aad qabanaysona, waxa daalaya waa maskaxda iyo jirka maahan. Sidaa darteed maskaxdu ay siday u nasato, break yar qaado, hana ku mashquulin moobilkaaga si ay wax soo saar fiican u yeelato. Qodobka sagaalaad, mudnaanta sii shaqadaada. Iyadoo aan ognahay saameynta social media iyo teknolojiyaddu ay nagu leeyihiin, haddana qofka waxaa looga baahan yahay inuu iska yareeyo. Mid ka mid ah sababaha aan shaqo qoto dheer u qaban la'nahay ayaana ah social media inuu qeyb muhiim ah uu noqday, yacni nolosheena qaybta ugu muhiimsan uu noqday. Ma aragtay adigoo isticmaalaya taleefanka, jaajarkana ku jiro, isagoo jaajarka ku jiro telefoonka adigoo isticmaalaya, yacni oo aad yacni sugan karin xitaa intaad mobilka dabka uu kasoo dhammaanayo? Sidaa darteed haddii aad shaqo qabanayso haddana aad yacni ku jeesato internetka, waa dayac aad u weyn oo aad dayacayso shaqadaada. Suurtagalna maahan inaad shaqo qoto dheer qabanaysid adigoo internetka saas ugu mashquulsan. Sidaa darteed mudnaanta ugu badan sii shaqadaada oo xoogga saar, waqtiyada ugu badanna sii, si aad u hesho natiijo qurux badan oo weliba deg deg ah. Xasuusnowna, shaqada aad qabanayso waqtiga aad gelinayso inta uu la egyahay ayay natiijadu noqonaysaa. Haddii waqti yar aad geliso, natiijadu way soo habsaamee. Haddii aad waqti badan gelisana, way soo dhaqsanaysaa. Marka doorashada adigaa iska lahan. Qodobka 10aad ahna qodobka ugu dambeeyo, u dulqaado caqabadaha shaqada. Waxaa laga yaabaa inaad dareento ciriiri iyo dhibsi ama caajis iyo wahsi, kaasna ama qaas ahaana markaaad yacni bilowga tahay aad isku dayeyso inaad jadwal shaqo oo qoto dheer aad sameyso. Waxaa arki doontaa caqabado kala duwan marba dhinac kaaga imaanaya ama kaaga soo furma. Markaa dulqaad ayaa lagaaga baahan yahay oo waa kuu muhiim. Ugu dambeynna, Cal Newport waxa uu ku leeyahay 4 saacadood ayaa kugu filan si aad shaqo qoto dheer u qabato, oo uma baahnid inaad ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo wax walba aad kasoo godo si aad shaqo qoto dheer u qabato. Maalinkaaga 4 saacadood kasoo waqtigaaga kuna beeg waqtiga jawigaaga uu saxan yahay. Mowduucana halkaas ayuu ku egyahay. Like saar muuqaalkan, siina share garee. Aada umahadsantahay. Thank you for your watching this video.